Marka TikTokan yarka aha samaystay muddo, walaala, nin tunkiisa ku xamaashaan ahay oo nin saacado aniga Habargidira ahay, ma garat, mas qarinayo. Saacad waxaan ka ahay reer Hilowle, nin reer Sharmaaka ahay, nin reer Afraxdaanaha ahay. Marka aniga isma qarinayo walaale. Waxa inaan qolal iyo TikTok soo aadana dee ma jeclayn, ma garatay, ma jeclayn. Laakiin dee waxaa la ninka ragga way qabataa bahashu, way qabatay. Sababtay igu qabatana waxa waaye walaal, aniga nin tunkiisa ku xamaashaa ahay, sagaal ilmood biila ahay. Ni ayaa dhaweeda xoogaa intuu maarata qarax intuu meelahan ka dhacay wixii laisku tuurtuurayay.
Niyow, dhegeyso. Dhegeyso.
Firga Wuxuu iga galay.
Dhegeyso. Kaamirada furo, kaamirada furo.
Abow, kaamirada ii soo dir saaxiibo, ma aqaan si loo furtee.
Waa kuu soo diray, furo kaamirada.
Ukaada walaal, hadgee way ka furaa? Ukaada.
Safe day horta Liibaan u dir.
Sas abow, ii soo dir Liibaan. Liibaan miyaa ii soo dir?
Liibaano U diraa leedihiin bahal aad dirteen waaba 5 second eeba maraysabe bahal aad dirteen.
Five second miya? Wallaahi ma arko.
Goormay direen mataqaanaa? Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Fiiri magacaaga abwaanka ku dhufo, kadibna kaamirada open dheh. Waa easy, waa arkaysaa kaamirada, arkaysaa meesha kuugu sawiran tahay.
Haa walaal, waa arkaa. Meesha aan joogo mugdi waayo, laakiin saaxiibayaalow, ma garat, qolkaas mugdigaahaan aniga deganahay hadda waa meesha macnaha oo mugdi waayo, ma garat. Hadda caawa waxaan soo qorayba dee mugdigaasa igu badnaa, ma garat.
Maya maya.
Waxaa hadda ii sheegay
Layr layr daaro ama toosh daaro, layr daaro ama toosh daaro.
Mobaylkan daaranaya xunkaa niclaha ukaadi. Waa daaray abow, mobaylka niclaha kuu daaray. Wakaas mobaylka niclaha kuu daaray abow, soo ma arkis? Mobaylka niclaha kuu daaray waana kaas wejigayga haddii aad rabto abow, sawirada ku yaala. Wakaas mobaylka niclaha kuu daaray abow.
Banaankaas fure Iftiinka hal mar ma istaagti xagga iftiinay.
Meesha istaaga abow, mobaylkii le wax ifaa, mobaylkii le ku ifaay. Haye, ma ii jeedaa hadda abow?
Baabka banaanka iftiin waaye.
Hadda xoogaa ma ii jeedaa abow? Nal maaha, waa tooshkaga hay. Hadda ma ii jeedaa xoogaa?
Waxba lagaama jeedin adeer.
Iima jeed.
Maradaada cad baa loo jeedaa bas.
Haye abo, haa, haye abo, haye. Waxaa hayo waa nicil.
Banaanka banaanka soo iftiin ma ahayn.
Maya, waa niclahaas le haya.
Anaga Hal mar banaanka istaag, banaanka iftiinay, banaanka istaag. Inta anaga bis aan iftiinay, adiga mis iftiinay sidee? Taleefanka Nalkiisan dheereyso, banaankan istaag ah.
Haye. Banaanka Aa, ukaada, ukaada. Haye, ma ii jeedaa abow hadda?
Ah, halkaan aa ujeedaabe, si fiican lagu arkaa. Ku soco marka Liibaan.
Haye Liibaan, ku soco.
Ah. Horta abo soo dhawow. Horta reer ballaaran oo sharaf loo qiimo lahoo TikTok awood ku lahaa horta ka dhalatay kow dheh. Soo dhawow.
Sax abow.
Ma markii kuugu horreysay baa aqoon soo qabsato?
Weligay Allah qol sooma gelin abow, qof bini aadana xataa geli ma dhihin, mana soo gelin abow.
Landheer oo dadka ugu fiican oo la caawiyo meelaa soo maraaba iyo dhibtaba ani. Waxaa kaloo ku weydiinaa, gabadha carruurta kuu dhashay waa yee tahay? Ilaahu meel kale u galaa.
Gabadha carruurta ii dhasha waxa waaye cayr weeye, cabsiyaha.
Guriceel iyo Dahar Calasoy baasha agtaala adkaate. Ilaahay waxaan ka baryaa reero kale inay dhalaan. Aboyaa raabti ku ah?
Reabti abow, Sacad lee aniga Sacad reer laftigooda waxaa ii reer Qalir.
Waa kan ana camal waa. Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Haye abo, meeqa cunugaa dhashay?
Abow, 9.
Kariimka kabcada amayo. Meeqaa wiilala, meeqaa gabdhaha?
Wiilashu waxa weeye waa lix, gabdhahana saddex weeye.
Wallahi ninkaan laandheera waa. Mahal hooya ama mise waa kala hooya carruurta?
Abow, laba hooyo gaara, inta kalena waa isku hooyo.
Yacni adi waxaa guursatay saddexaas miya?
Saddexaas baan guursaday. Markii hore aan yaraaba hal hal tuuray.
Wallahi ninkaan laandheera waa. Laandheera, laandheera waa.
Wareer Sacad u shargareeyo.
Qof walbaba qof saacada taqaana u shargare. Asha waa kululaanaysaa. Sida.
Aniga bahasha hadday igu kululaatay, brother, inaan iska soo wareejiyaa rabaa. Aniga waxaan rabay inuu reer abti iyo xaaska inay xaafado kala gasho mugto. Hal meel oo ii fadhiistay.
Maxaaskii waa
Hal meel oo ii fadhiistay. Okay, waxaan ku weydiinaa markaa, adiga ahaan maxaa u baahneed, yani adiga ahaan?
Daahir, waxaa u baahnaa in adeer horta aniga
Yow Daahir, ninkaan aduu meesha kuu soo galay, inaad maxaa la hadal dee, please.
Ma la hadal Daahir, ma kula hadlaya, Abdiliibaan kula hadlaya.
Please, waa ku baryaa, la hadal bahasha, because reeraha waa ma kala aqaani. Maanta dhan wuxuu dhooyaa Daahir, please, waa ku baryaa, niyo la hadal niyo niyo anaga meesha
Ma la hadal Cabdiliibaan, la hadal Cabdiliibaan, la hadal.
Liibaanow.
Caadi Cabdiliibaan.
Liibaanow, hore aniga Soomaalinima idiin soo raadsaday, walaatinima idiin soo raadsaday, ma garat?
Maya, in adeer waa ku fahamsanahay ee waxaa isku qaldoosaa Daahir iyo Liibaan, ma fahamtid?
Maya abow, macnaha qolkii baan saaranahay. Daahir, Liibaan, adna waa saaran tahay, dhib male, walaalkay waa tahay. Niyo aniga niyo waxaan ku yidhi saaxiiba walaalow, laba dhib baa haysto oo yar, ma garat? Labadaas dhib ay haysto waxay yihiin, walaal, horta aniga $100 oo lacagahan habeenkii oo dhan usoo jeedaa oo meel ku waardiyeya, ma garat? Waxaana laga qaataa kirada oo guriga, ma garat? Markaa runta kuu sheego, waxaa iga soo hartay wax $45 camal ah. Niyo aniga ayaan dhowd baa dhaawacmay, kaadi haysta maarata, meesha xaniyaha agtooda xiidkooda waxaa iga jira fir. Markii aan kaadinayo kaadideyda dhiig baa soo raacaya xoogaa. Calaayo taxaal deyn igu aruuray oo nin iska xamaalataan ahay oo 400na waa laygu yeeshay. Korontada iyo biyahana waa iga go'an yihiin, ma garat?
Isugu hal mar. Ku soco, ku soco.
Daahir Diinow, gabadhii way soo laabatay haddii kuu soo dirtay nambarka hal mar soo qabo, waxay soo dirsanay.
Cabdiliibaan waa soo waceen miya? Gabadhi maxaa u qornaa?
Si Safa.
Ah, haye. May maqlaysaa?
Abow.
Hadda ima hadlo qolka nin sacadoo reerowlaa baa saaranay oo haye.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ani waxaan la yaabay Sacad haddii meesha la keeno, Sacad oo nayni ku socdaa imaanaya. War dadka kaleeta matolaana hayso. Inaa lilaahi wa
Cabdiliibaano, ma lagu soo wacay hadda adiga markashkii?
May Daahir Calasow waxaa u qorno imo qolka Daahir Diini sacdaa saaran. Haa, kor ka imaanaa isaga boqorka.
Maya, abwaanka u sheega, abwaanka fiiri inaan la xumeynaynin, Xumaan ahayn, Soomaalinimana ma waa qabiilaa ka dhalatay, qabiilkaagaa ku caawinaya insha Allah.
Maya, maya. Aniga qofka waxaan jeclahay in uu igu dhaho Sacadaa ahay, hay ee gabadhaada yaa waay, ilmaha waa Majeerteen waay, hay Hooyadaa yaa waay?
Mimi. Mimi reer soo mahayn? Mimi soo qabso.
Ha. Cumar weli waxaan jeclahay in Majeerteenka Cumar iyo Cismaan in xaaska iyo hooyada ay kala noqdaan. Waa bella waay, bahasha way balaaranay mogta. Daahir Calas waa soo gala, laakiin Sacad dhalasho ka dheer waa. Nio soo dhawow, 1001 jeer soo dhawow. Meel lagaa rabo dad walaalahaaya oo Soomaaliyeed oo ilma adeeradaabaa joogo. Annaga dad tiima oo waxaan nahay isku xirxiran. Ha dee muud gal dhayaa dad Daahir Diin ma muudnaga gashniyo dhegyaana qarxisay. Abwaanow.
Abow, walaal laba doone Liibaan.
Annagu TikTok Majeerteenna ma kala lihin, Habargidirna ma kala lihin. Dad wada shaqeeya, qofka qofkiisa xitaa waa u wacnaa. Waa qofka annaga nala shaqeeya, annaga qofkiisa waa u wacnaa. Hadda gabaraa inta soo gashay waxay tiraa Boon Xamarow baa isku reernahay. Aniga garyaqaan inta u tago waxba uma sheegi karin, ma fahamta?
Waa sax.
Horta ana mid baan sheegayaa, Soomaaliga dhegeysta.
Because wuu dagaalamayaa, wax waalan waayo.
Horta Habar Gidir hadday laandheere yihiin caawa la ogaanaya. Meeshaa waxaa saaran wiil Sacda oo reer Hilowlaah.
Reer Hilowluhu waxay sheegtaan inay yihiin laandheerihii Sacad. laakiin anigu waxaan aaminsanahay inay reer Sharaf yihiin laandheeruhu.
Laakiin Daahir Diiniyow dhegeyso
Sida
Aw Daahir Diiniyow, soo Daahir Calasow maada wicin?
Waxaa qoraal baan u qoray.
Ha hay, may kulama hadlin miya?
Haddaan wacaasu may qof kaluu ahaa, qof kaluu ahaa.
Sugaa wacay hal mar.
Maya, Daahir Diino sidaa sheegtay waaye, qolkan labaduba way saaran yihiin, Sacadna way joogaan, Saleebaanna way joogaan.
War Qolkaan niyo no face niyo, qolkaan waa no face.
Maya, waa saas waa qofka kiiskiisa tolle maanta la arkaa oo tolkiisa.
Anigu nino Anigu nino uma turo. Oo xaqiiqadan abaara ninkaa isagaa noo yimid, dabkii baa ka dansan. Iisug, Cartan baan wacaya. Cartan baa wuxuu ku hayn jiray. Fiiri, Cismaan Caata, maxaa isku jifaatiye mise kala jifaatiye, abwaan?
Abow Cisma, isku jufaan nahay, laba jufo waxaan nahay. Macnaha waxa waaye Afrax iyo Sahal waa wada dhasheen, moogta? Afrax Ebakar iyo Sahal Ebakar waaye, waa laba nina wada dhaataan nahay.
Adiga jifadee tahay marka? Adiga Sahal baa tahay?
Ani ree Afrax daan baa ah.
Asagana?
Asagana waa Sahal.
Ha.
Wayna wada dhasheen, waa laba nina wada dhaatay, Sahal iyo Afrax, Afrax Ebakar iyo Sahal Ebakar waaye.
Ha, Cartan baan wacaya isku marka isaga reelowlaa. Wallaahi bilaahi talaa waa igu damiyey, GB buu ku joogaa qolka. Adkaatay, adkaatay. Abti, may maqlaysaa, Cartanow? Abti, reer Helowlama waxaa ka tahay Sahal miyaa ka tahay?
May.
Haa.
Ree Ciise.
Ree Ciise.
Ah.
Ah, Shirwaco, adigana jifadaada maxay ahayd?
Ree Afrax daan waaye, waa sar niman.
Afrax daan ma taqaana Afrax daan?
niman
Ah, madaxdeena waay, maxaa kartaa?
Abti, qolkayga imow marka.
Maxaa ka jira?
Imow adiga, labadana isku xisbi baan nahay. Qolkayga imow, Cartanow, Cartanow, qolkayga. Aniga no face adeer, majarteenkaygii baan qowracay, ma cid kalaan daynayaa? Aniga ma taqaanaan, anuu dhooqaystaan ahay stos. Ha, waa fogaanaysaa tani. Ilaahay baan ku dhaartay, adduunku waxba igama yaalaan. Anigu naarta iyo jannada dhexdeedaan ku noolahay, cid aan daynaya lama arko. Ha, xaqiiqada ninkaa waa noo yimid.
Dilo markaa dhimato wax kama qaado dhexda lagu
Cartana kuu soo qabta.
Shaashada qaraaca, shaashada qaraaca.
Cartana kuu soo qabta, Cartan, Cartana.
Cartanow, Cartanow, ninkaa waraysa marka. Abti macaane, ninkaa warayso.
Awaan Shuruuc, haye, soo dhaweynaadeen.
Waa dhawaa Cartana, walaal.
Muud gala kulligiin, muud gala, ma hadli kartaan, labadooda wada hadlaya sida.
Xagee joogtaa inaadeen?
Anaadeer, waxaan joogaa meel ceelasha biyaa leh, la Foole.
Haye. Maxaa jira qolkaa ku keenay?
Waxay keenaa bow, waa kolley waa fahmi kartaayo nin arrin baa i keentay. Aniga waxay keenay nin iska ilmo korsada ahay.
Haye.
Bili'aadana niyo inta aa ku tiirsanaan kartaa way iska yar tahay, ma garata?
Haye.
Inaan TikTok soo galana waxaa igu kalifay waa duruuf, ma garata?
Haye, duruuf noocee?
Ma jecleen wejigayga inaan aniga aqol keeno ama aan tol aan soo dhex istaago, ma garata?
Haye.
In adeero, waxa waaye waa laba dhib baa haysta, waa deymoobay. Niyow, waana xanuunsanahay, firir baa wuxuu iga jiraa meeshaan, ma garatay, oo meeshaan xaniya agtiisa buu iga jiraa. Marka waa dhibayaa.
Dhib male. Xaggaa kugu wareysamaye, wax tolka mala hadasha, mays aragteen ragga tolkaa?
War niyow, anigu tol niyo laba baalki oo gabdhoodoo niyow midba ay meel joogtaan niyow waa wacan jiray. Ayagana waxa waaye niyow, markii aa wacdid oo aa bilo joogtid ama aa dhowr bilood joogtid, hadday 100 kuusoo tuuraan baahi kaama gooyo, ma garataa bow?
Haye, nasoo follow back isoo dheh, WhatsAppkaaga isoo qor, nakeen meeshan TikTokaa la dhahaa. Wax weyn hadda dacawna qaylinaysid, magacaagii iyo wejigaagana waa ku dhimanayaa, wax micnana ka qaadan maysid. Soo baxa, tolkii iyo raggii iyo baa goobeynaaye, Shucayb Bashiir iyo nimanka odayaasha hoos la goobeynaaye. Soo degbal luuqaaga marka isoo qor, nakeen inaadan macaan. Hadda xilli dambe ii tahay, 9 saac inuu ii tahay, Xamaraa kula jooga aniga kana xaro dhaxantaan. WhatsAppkaaga isoo qor, beri galabaa isoo wacno.
Xamar maa joogta adiga?
Xamaraan jooga, Xamaraan jooga ani, haa.
Niyow, waa runtaa, waa kaa yeelay. Aniga Shucayb Bashiir iyo horta niman aniga waxay qabanaya ma ahan.
May, horta mid ogow, fiiri adeer, tolkaaga hoose wax aad ka weysid warabul kacbaada qof kale ka helayn.
Ninka
Marka tolka qof waa xumaan karaa, laba waa xumaan kartaa, saddex waa xumaan kartaa, tolka ma wada xumaan karo. Ragga u waaweyn baa u tegaynaa, Ninka odayga ah ee abwaanka ah ee saana marka nakeenna soo deji dadka macquulka ah ee odayaasha ah u wada tegaynaa meelo lagu wada hadlay leeyihin WhatsApp iyo gurubyaa jira, qabiilku intaa waa ka ballaaran yahay. Na soo deji adeer macaan, WhatsAppkaagana isoo qor, nagana keen meeshaan.
Haye.
Haye haye.
Waraya khiyaarta kale waa in salaama.
May maqlaysaa aniga? May maqashaa abwaan Shirwacow?
Aabow.
Ninkan horta waa madaxweynihii Habargidir weeye, waa raaci kartaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, aniga iguma soo laaban kartid haddaad raacdid ninkaas. Ogow, haddaa wax soo hesho waa soo heshay, haddaad soo weydana aday ku jirtaa. Haddii kaloo hadda dabkii ima shidi kartaa tiri ninkaan liisti 100 ii dirdhe, wax ii dira dhe, horta ma iska dhaqaaqaysaa adiga? Maxaa kaa qaldan?
Nin Daahir Diini waa qaldan tahay dee. Ninkaa weynka adeerkeenaniyo meeshaan 100 iyo waxaa u taraysa male macnaha sheegayside. Ninkan waxaa loo qabtuu rabaaye, dhaawacyuu sheeganayaaye, tolkiisaana loo geenayaaye. Adeer abwaana isfalow baa.
Mame, aniga fikradda waa u sheegay, isaga u taallaa. Hadduu ku raaco wuu ku raaci karaa, anugu kama hor istaagayo. Qofkii raba qof tolkiisa inuu raaco wuu raaci karaa.
Waa ku wada hadlaynaa.
Niyo Daahiro, anaa waxbaa kuu sheegaya. Aniga horta waxa weeye aniga qolkaagaan soo koray walaalow. Shucayb Bashiirka hadda uu ninka baalka Cartan uu sheegayana, aniga waxa waaye dadka aan baalka 10-ka sano ag joogo, ayaguna calooshu baxda, anigana ay meeshaas ay dhibaatada igu haysatay buu kamid yahay, ma garat? Kowdhe, Shucayb baa kamida, Liibaan Shuluq baa kamida, nin aan baalka adeerkay.
Abwaan Shurwacdi, wax dhegaysad haddaadna maqlaysid. Hadduu nin xumaa dadku ma wada xumee, kun fiicanaa jirtee. Si tolnimo ma wada hadlaynaa? Ee tolkii iyo raggii ma kuu geeyaa mise meeshaan ku qanacsato waa kaaga tagaa? Jawaabisii.
Anigu war baa kuu sheegayaa ninka le Cartanow.
Haye.
Walaalkayo, aniga Soomaali baan soo dhex fuulay, baahi aan Soomaali aan ka soo dhex galay waxa weeye ugu laaban maayo Shucayb Bashiir oo
Haye, inaad macaa marka waa mahadsantahay deerdeen. Annaga mar dambe ay soo wicin inaad macaa Soomaalida aad ha ku caawiso, adinkuna caawiya. Sacdow, ninkan waa idinka madax banaan yahay, Soomaali weyn buu la joogaa, Soomaali weyn wax u qabta. Waa mahadsantahay inaad macaa marka guulaysa inaadeer. Haye, waa idin salaamaya qaraabo.
Fiiri Cartanoo, ma maqlaysaa aniga? Ma maqashaa aniga?
Maya, waa macsalaama dee mogta aniga mogta in adeerkaya waxaa idhi aniga wax kuu qabto dadkii.
Hadda anigu in adeerkaa managa kuu diidnay, ha ku raacadi hadduu ku raacayo. Sida u taallaaye.
Waa diiday. Soomaali weyn baa rabaa kuleeyahay, Soomaali weyn ha caawiso. Waa mahadsantahay.
Ha, anigu odaynimaan kuu soo wacnay, madaxweynaad tahay, haddii dadkaagana iyo shicibkaagana aday ku taallaa saa u qancinaysid oo ula hadlaysid oo wax ugu qabsanaysid.
Laba wax kama dhexeeyaan. Ina adeerkay inaan is horaysanno oo luuqa isku waraysanno oo tolkii dhex geeyo oo idhaahda ninkan waxaas waxaas sheeganaya, iyo inuu yidhaahdo niyow aniga Soomaali weyn ku qanacsanahay. Asagaa markii yidhi Soomaali weyn ku qanacsanahay, Soomaaliha caawisa dee.
Kiisa soo qaba Daahirdiin.
Waa mahadsantahay.
Yaa soo qabtaa?
Salaamaya.
Kuu soo seeyey, soo qabta, kuu soo seeyey.
Haa.
Maxaa tiri hadda? Hadalkiisa waxaa ku jiray Liibaan Shuluq miyaa la xiriirtay oo la hadashay?
Liibaan Shuluq abow, Liibaan Shuluq waxaa igu dambaysaa ayaantii u baahnaayo intuu meel Gaalkacyo leh igu yimid, aniga aan soo siiyey orgi baa igu dambaysa, ma garat? Marka kabacdiina markuu lacag helay Kabacdiina markuu lacag helay oo taajiray, waxa weeye aniga teleefon igama qabto qof bilaa, aniga kuwa iga waaweynaaba arki waayaba, ma garat?
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Aniga hadda nin maskiina iska ahe, kuwa aniga iga madaxsanaaba.
Xilligaa orgiga siisay goormay ahayd? Sanadkee ahayd?
Wallaahi niyow 2001-dii meelahaas ahayd.
Soo soo qabta.
Diino, ninkan legend uu egyahay, ma fahamtay?
Ilaahay wejiga nafta waa iga dhacay saa u qosleen.
Maxaa dhacay?
Liibaan ninkiisa Liibaan.
Warkayga dabageey. Maxaa jira?
Ya, ninkan waa nin Ninkan waa nin Habargidira oo sacada oo ree Hilowle ah, oo ree Hilowle jifada ka ahayd maxay ahayd?
Warkayga dabageey.
Ree Afraxdaan abow.
Ree Faarax, ree Faarax.
Ree Afraxdaan abow, ree Afraxdaan.
Afraxdan.
War Liibaan Shuluq
Reer Raxdaan waa la yaqaanaa, waa ku magacaan la yaqaanaa.
Ilaahay baan ku dhaartay, waa laandheeroodii wey, waa nimanka dhaqaalaha haystay, waa nimanka xoogga haystay, waa nimanka awoodda lahaa wey, si toos ah. Waa madaxdii wey.
Maxaa kugu dhacay abwaan?
Warayso.
Maxaa dhacay?
Kusoosay.
Wiisoyse waa ku salaama horta 14-kii boqolka walaashay.
Waa kaa qaaday in adeer maxaan soo dhawow.
In adeeray wax badan baa kuu soo qoray, inta qoraal aan kuu soo qoray bishaan caddadii xisaab male, ma garata?
Walaahi ma arkin in adeer dadkii oo dhan tiradii ka batay igu qaado.
Marka Waa kugu qaata walaal, waa ka xumaa inaad arkin, dhib male. Walaashay hadda ay joogtaa Anigu waxaan raadinayay ujeedkaygu ahaaba inta aan qolka ku arko adiga iyo ninkan Liibaana iyo Daahirdiin iyo baal gabadha on taasha leeyahay, intaasaaba ka aqaana TikTok oo friend isla ma garat. Aniga marka inta ujeedkaygu ahaaba haddana clipka u dambeeya caawa aan soo dhigay waa macnaha waa arki kartiin. Daahirow, markaan dhahayay ninkaa xataa waa usoo dhigay qolkaas mugdigaaha saaxiibayaalow joogaa, meesha aan waardiyaha aan ku ahay baa leer ka shidaya. Gurigayga haddii la aada waa mugdi. TikTokgaygana hadda 6000 oo hadda maraya, ma garatay? Waa sidaa arki kartiinba. Ujeedkayga marka wuxuu ahaa deynkaas oo warqadda maalin kasta laga keena waxa le waa lagu xiraa ama lacagtii keen ama waa lagu Yaa bay.
Intee ku nooshahayna? Intee ku nooshahay?
Aniga waxaa ku noolahay male ceelasha biyaha meel la foolo leh.
La fool ceelasha biyaha waa iga dambeysay, maasha Allah. Muqdisho waay soo maaha? Soomaaliya ka
Waa jaamacaddii hore ee la fool, ninkii yaqaana yaqaanee.
Haa, jaamacadda waa maqlay, jaamacadda hore la fool si fiican.
Halkaasaan deganaa bay, meeshaasaa caruur.
Ree Afraxdaanow, ree Afraxdaanow, may maqlaysaa? Qolkan waxaad ka degaysaa $300 in lagu diro weeyo rahmaada Sacad iyo Habargidir iyo reer
Naagta naagta ina GS iskaaga fogow, siilka hooyada ayaa ka fogaanaysay dhiladii ku dhashay no. What the hell are you talking about? Adigu waxaa umalaysaa miyaa galmuudka niyo gal baastariyo baastarku dhalay oo eelayga ay tuugsanaya galmuudka.
Mudgal, mudgal, boqolka boqoraadoo mudgal. Boqolka boqoraadoo.
Meeshaa tuugsi ma yaala, qaniisiyo qaniisku dhala galmuudka. Naagta iisoo qoraysa iskaaga fogow. I'm fucking gang niyo. Aniga no one tik joog jooga ma caabudo dee, kamana baqo dee. Rabbigii abuurtay hooyadii dhashay bisaan ka baqaaday. Kuwii la dhashay xataa kama baqo iska
Ikaadi Daahir Cali Suubaan wacayaa. 300 ninka hadduu u diro waa la dejinayaa. Halkaa ma fiir, adiga horta dhegaysanayo, may maqlaysaa barwa?
Lacagta lagugu leeyahay abwaan Shirwac waa meeqa?
Abwaa Shirwac, may maqashaa aniga? Abwaa Shirwac, may maqashaa?
Waa meeqa?
Aniga dagaal baan gelayaa.
War galmuudka niyo baastar iyo baastarkiisa kala jirno hooyada u marsan tahay.
May sug, sug, sug. Hal su'aal baan May hal su'aal keliyaan weydiinaya.
lacala adiga daahirkaagaba ku yaale.
May hal su'aal baan weydiinaya aniga.
Galmuudka niyo.
Hal su'aal baan weydiinayaa, sug niyo, dagaal baan gelayaa hadda.
Waxaa weydiinay sida Ilaahay abuurta maaha niyo.
Niyo, go'aankayga ma ku shaqaynaysaa saddex boqol in lagu dirayo in kale?
Soo wacday niyo qolkayga imaa kuu yimid niyo.
Niyo, 300 la'aan ma degi kartid. Diyaar mawta arrintaas?
War adiga War galmuudka niyo, baastar iyo hooyada u marsan tahay gal.
Mise arrintaada hoos baan u dhigaa?
Wallaahi bilaahi talaadaa kaa xiranaya daahdiino.
Kuwin.
Inaadeer, waxa lagugu leeyahay maxaa waaye lacagta?
Abaa, lacagta lagu leeyahay waa $530 waay.
Waa lacag badan maa 500.
Keliya? Ma intaas keliya?
Lacag badan ma ahan.
Haa bay, haa.
Lacag badan maaha, waa wax la bixin kara, sacadku way bixin karaan.
Waxaas lacag maahan. Sacad xeeta caruurtaa bixin kartee.
Sacadku waa la bixin karaa, ka badanaa loogu siinayaa weli. Waa buuxa sacad.
Abaa, intaas waa deynka lagu leeyahay, ma garat? Marka
Waa gartay.
Adu waxa waaye duruufta kale hadda korontada iyo biyaha iyo macnaha waxa dhan waa aniga hadda waa bishaan waa maba haystaba, laakiin waxa weeye dee aniga walaala been ma sheegaya, ani meelaan waardiyeeyaa waxaan ka qaataa lacag $100 camalahan ka qaataa iyo $110 meelahaas. Walaalay, waxa waaye mana ma soo dhaafto. Lix cunuga waxay barata, lixda cunug xataa shaxaad iyo waxaa meelaha ku dhadhegay iyo waxaasaan, ma garatay, baan isaga dabaraa. Marka haaf raashina ma goysaba dee hadda wax ay gasho male, ma garatay, waxaan qaataa aniga.
Okay.